Love to God.
Inaan bar ku jirno haddaan reer Hawdna waaba u jeedaabe. Siida gare Suldaan.
Hey, Garaad Hawd, yacni isuma taqaanaa dadkan, ma taqaanaa Habar Jeclaad?
Intaa Mutacalimiin dhaafta.
Na Habar Jeclaad dee dadka istaqaanaa.
War annagu habar jecladaasoo aanu isdhalnayoo isku tab u hadalaanu isdilaanay.
Aniga hooyada Habar Jeclaa dhashay, hooyada Dhulbaante.
Balaayada hadalka qaadada iskaga soo guraysa garanayno.
Haye, aniga hooyaday Habar Jeclaa dhashay, ma garatay? Laakiin se waxaan ka hadlayaa waxay tahay, yacni qof ha dulmiyin. Maalinta mataqaanaa aan la soconada ku dagaalamaynay, aniga Garxajis baa aniga the snitch sirta isiinayay niyo lahaa Muuse Bixi dil kolkii joogna qol Habara wala niyo haddaan runta kuu sheego.
Dayaxow, bal ka yar baad la hadashido tiraadi, bal haddii aan siyaasadda garanaynin, bal horta waxba naloo soo basaasaydo, waxaan iska daa baa tiraadi, bal la hadal ka yar adu.
Taa fideoyada waa soo bandhigi doontaa.
Inaad Inaan soo bandhigi doonaa Cadda Gude oo u diraya abtigay, maxaa la dhahaa, isoo qabo.
Cadda Guda eeg, Cadda Guda dantuu lahaa gaadhiyo kursigii ku fadhiisay, maxaa faa'iido kuwa adiga? Bal sheegada magaaladaada ku dagaalamay.
Wuu ku fadhiistay Ninka walaalkiis dilay baa aniga maanta rabaa.
Waa ninkan Ninkan walaalkii kursiguu kala kacayo, kursigii fuuliyo, adiga magaaladaadii burburisa, maxaa kuu faa'iidaa?
Aniga cuqdada aniga kaa dhulbaatay nin ma yahay.
De maya, Queenay, ninkan isaga cashuur baaba laga qaadi jiro, cashuurtii baa ka hadhayba imika, cashuurtii wuu buusiisanayaa.
Horta
Cadda Guda isagaa meesha, Cadda Guda isagaa meesha dahabkana ka guran jiray, cashuurtana ka qaadan jiray. Marka maanta waxay noqonaysaa dee geela Ciidagalay inuu soo iibiyo ku beeliyo dee nimankii Muse Ismaaciil ee halkan joogay. Waa arrin muxuu soo kordhiyey?
Cadda Guda dhinaca Isaaq unbu midhaa ka guran jiray dahabkaan u malaynaya, xaggooda muu tegi jirin.
Inaadeer kamuu gadan jiray.
Oo waa la isku soo socdaa.
Walaalkii soo Habara wuu dilayay.
Sida lama kala haray. From A to Z.
Walaalkii soo Habara wuu dilayay. Runta waa xanuun weeye. Aniga Dhulbahante waa nin boqortooye, waa nin darwiish ama faatay Maxaa Cabdalla Xasan buu la socday, anagu Warsangeliya kasoo horjeeday. Walaa
Wasow, haddaan kugu idhaahdo iminka meeshii Somalilantii la kala tishay, reer kastaa wuu tashaday.
Aniga Somaliland burburiyaan anigu.
Haddaan kuu sheegaya, dhegeyso, haddaan ku idhaahdo iminka anigoo Farduusa, haddaan ku idhaahdo garaada, anoo garaada, haddaan ku idhaahdo in adeer meesha Somalilantii la kala tishay oo awalkii dhinacoodii bay u baxeen, Garxajiskii dhinacoodii bay ku baxeen, haddaynu reer bari nahay, inteena reer bariga ama
I don't believe cunsuriyadaada walaalkaabaad shalay talo ila dilaysay. So I'm gonna kill you.
Waa horta iminkadan la taagay, haddaan ku idhahdo maxaa talaa, inaga daa sheekadaas, haddaan ku idhahdo maxaa talaa Somalilantii qolo kasta gurigeeda qabaa la yidhi, deegaankeenii dahabka dahabka kala soo
Anudhii Hartiya baan ahay. Waxaan aaminsanahay walaalkii anigoo Baakhri baan ahay. Ninka Sanaag 87% baan leeyahay. Nin kasta
War Axmedow, ninka naga qabanayo, ninka waa sakhraansan yahay.
War hooyada inaad dhegeyso
Maanta oo dhan wuxuu waxbaa la War waa sakhraansan kariya, naga qabanayo.
Hadalkiis ma khilaafsan Axmedow, laakiin
Warsangeli xun oo yagtiisa weligood nin Isaaqa may dilin. War anigu dowladdan baan burburinay, miskiin iyo miskiin ku dhala ee shalay xornimada qaatay.
Inaad Baa la dagaalamaysaa.
Waryaa. Adeer, dagaalada adeer maanta Isaaq baad ka faa'iideeyey nimankaa masaakiinta ah ee buuraha ku jiray. Dhegaysaniyo, war wallaahi haddaa ku imaada madaxa kaagu niyo Warsangeli baa tahay.
War Kii talin jiray hadduu Ninaa talin jirin baa
Dadna Warsangeli baa ka tahay. Deegaanna dhuxul baad ka gurtaa. War waxaa naga qabanayo, waxaana ma dhegeysan karna.
I'm the fucking owner, Leo.
Ilaahay ma taqaan.
I'm the fucking
Waa dad doodaya soo qabo, kii Dhulbaanta soo qabo, laakiin ninkan waa ka dhacsan yahay, ninkan waa eber wey.
Wallahi inaan ka dhacsan.
Dadkaa ku sii dayni. Wallaahi bilaahi tullaahi waa sakhraansan yahay. Anigoo Cabdilladaa kaa cunaysa kowdhe. Warsangeli baa tahay, seexo in adeer, xorriyad baad heshay, ku seexo, waa kaa tagnay oo ku siinay xorriyaddii. Dabaaldeg markaa.
Maxaa ku dabaaldegaa?
Orodoo gurigaaga orod ku dabaaldeg, gurigaaga ku dabaaldeg. Waxaa tiraa Isaaq baa xorriyad ka qaatay.
Maxaa ku dabaaldegaa? Hooyadaa hoose.
War hooyada iyo dhiladii ku dhashay ee dhuxusha guraysa Baastar iyo baastar ku dhal.
Ceeb, ceeb.
Anaa
Hooyadaadii kurtanka ahayd ku yaal.
Habar
Anigu maanta oo dhan baan nacdaada dhegaysan karnaa aniyo. War waxaa naga saarnay.
Xajis.
Ma dhegaysan karna nacallaa hooyikiyaalkan kurdiga kurdigu dhalay ee boqolka qaybood u qaybsan.
Somaliland meesha la dhaabo.
War waxaa naga dejinay, ma dhegaysan karnaa nacladda nacladu dhashay.
Waar qolka caydu waa ka
Maanta oo dhan baa laga basaasan. Dee naga daahaya, naga qabo waxan. Wax sakhraansan baa soo qabsanaya nacallaa bikuyaalka.
Dadka ee
War hooyadaa iyo habar walba wasay baastar iyo baastar ku dhal.
Garxajis iyo Habar Jeclo.
Adigoo lagu hooyadaa lagu gumaysanayay nala hadlaysaa baastar iyo Hooyadaadii-
Loo soo gal muudgal. Muudgal balukaadi, waa balukaadi kaadi.
War waxa naga qaba dee aan ugu daawanayna niyo.
Inaad u kaadiya.
Inaad naga qabta idaacadda, waxan waa ka mamnuucda. Qof sakhraansan baa dhegaysanaysaa, dadka usoo saarteen waa ceeb.
Dee Axmed oo inantaas sii doodaya ninkane, laakiin hadalkiisa wax khilaafo.
Yahay inaad Maxay doodayaan? Inantu mayadaa og badey miskiinta Soomaaliya joogtaa, ninkan ka dhacsan maad kusii deynaysaa inanta?
Maya. Maya, muu cayn, laakiin cay wax cay ma jirin.
Saldanad iyo Saldanad baan aqaanaa anugu.
Sheeko.
Anuu kama dhacsan.
War adeer, daaroodu usi jira waana wasay waa gubaystaaniya. Maa waxa naga dejiyo, waxaan ma dhegaysan karnaa naalada.
Waa runtii wallahi Axmed, waa runtii, in badan buu ka dhacsan yahay, iska tur haddaad doontid.
Waru ka dhacsaya, ka daa inantaa kusii deynayna nin hagaagsan soo qabada.
Inaad muu Dee maya, qofka soo qabsada
Inantu si wacan bay u doodaysaa, ma sakhraansana gabadhu, waa fayowday, laakiin ninkani waa sakhraansan yahay inaad Mana dareemay.
Inaad bahaa ugu
Waa balukaad
Hooyadaadii dhuxusha guraysa.
Galati baan kaala Runtu waa xanuun weyn.
Naacasiyo.
Axmed, ninkan maxaad ka eeganaysaa? Inaad waa tuurteeda adigu.
Dee naga daa, waxaan sakhraansan nagu soo qabanayna nacalaawdukuyaal xorriyad qaatay oo dabaaldegayaad nagu soo qabanaysaa niyo kurdida dhashaa nagu soo qabanaya, dad doodaya u soo qabo. Ergaa baan ka hadlaynay, Isaaq baa lay basaasnay, maxaa warnacalaabadkuyaalkan qalbadu jaban tahay, naga daa niyo. Ku socda si wacan inaad haloo meesha loo doodo, siyaasad baynu ka hadlaynay.
Maya, laakiin ma caytamin Axmedow.
Maanta oo dhan ku soo celinaya.
Anu may kelmad ma odhan caya.
Damee
Anu ilan meesha u kaadi, dee u kaadi horta, dee dooda qofka inay xanuunsan maaha.
Hasiboorina waxaan oo kale
Maya, u kaadi inadeer, inagu beed jabaya ma nihin. Waxa weyn halkan dee runtaana la isku taabsiya runtii.
Wuxuu ka maanta oo dhan hadal buu ku celcelinayaa.
Wuxuu ka hadlay ninkani Maya, walaa waa qodobay.
Maxay baa jabay? Hooyadaa baa jabtay. Ku sanaa lagu saaraayo, maxaa jabnaanayo?
Hadduu caytamay Axmed. Axmed iminku caytamay mooyaan.
War uu caytamay, naga qabaa boosaa boosuu dhala.
Ma doodayo inaad wuxuu maanta Cabdifadl
Kurdi baan dhegeysan karnaa niyo, Ilaahay baa na soo deystay.
War anagu qaar baanu keennay doodi kari waayey oo markay soo galaan ku caayaya. Marka kani nin miyir qabo anigu.
War bal Aawe boosooyinkii Isaaqa u xoog weynaa mee? Waa dhulkiina kaalaga difaacda nacala abi.
Dee waa waxa waa chips weeyaan, waxaan chipsigii baan raadinayay inaan ka hor.
Inantaasi wallaahi si wacan bay u doodaysa. Inantaa Habar Jeclo waxa weeyaan doodeeda wax gabadh wax badan og, laakiin dee inaad nin sakhraasana usoo qabanay, qof caadiya usoo qabo.
Dee anugu umaan eeg Axmed mey umaan doorina, waxaan ku yidhi bal halkan keen aduu nin inantaasi cid farta waa la waay.
Dee ma qabsanayaan, qalbigaa wada jabana boodo.
Dee markaa isagaa hadlaya daa, dee isagaa hadlaya daa, isagaa xaq u leh inuu hadlo.
Meeday war Isaaqay xoog weyn wax.
Har dadkan
Soo gala kale dhulkiina dhacsada nacala ayaydiin.
Dhul bay leeyihiin dadkan, dhul lama lahe.
Warsangeli baa bacsanaya ka waran oo afar xabo kurtin oo geedaha guba bala idin degtay oo quraanjada inkaartay. War ku socdaba.
Inaan waxa dhibtu ka taagan dee horta hadduu doodayo dee nala doodayo wax dhan bay ahaan lahayd, laakiin Axmed maanta wuxuu ku celcelinayaa Garxajis baanu hub u keeni jirnay inuu ku leen jiray, wayna taabanaysaa laftirkeedu moogtahay.
Maya dee, laakiin inaad taas waa dhacdo caadi, waxa inagu runta ma diidi karno.
Marka shacabkeenna wax u dhimaysaa taas iyo isku sii diraysaa soo moogid innaga.
Waxba u dhimi mayso inaad waxba u dhimi mayso, runtaa lagu noolaadaa. Haddii adigu shalay khaladkaad samaysay aana dib uga faagan, nolosha ku hagaagi mayso inaad. Soomaalida waxay tiraahdaa hadal xun af lagama dhowro. Garxajis shaqaduu hayey hadduu ka sheekeeyo ninkani waa Garxajis, waa dadka ku soo ururiyey 3000 oo mataqaanaa nin oo yaroo dhalinyaro oo hartiin kusoo ururiyey magaalada iyo Muuse Bixi baanu kaga saarayna. Ee Muuse dee doorashada uu ku tegey, ha ku tegay ee meeshii ka bilaabay oo dee dagaal lagu dhacay, ma garanaysaa? Magaaladani sida ay ku baabaday waa sidaa weyn. Marka shaqadii loo dirtay ay hayeen buu ka sheekeeyey, dalkiina halku maray buu ka sheekeeyey. Arrintu waxay maraysaa adigu inaad qorigaaga qaadato, dee aad kuwiinay halkaaga un difaac ka gasho mooyaane, ama aad sidii seerlaankida markay kusoo gaadho aad xabad kiniina liqdood naftu kaa booda mooyaane, ma dal baa jiray iyo dadku ilaalin kara maanta ya?
Wallahi waa qosleey bale, wuxuu kale markii la liqdo meel difaac baan ku jirnaaba, difaacaasina ku jirnaa kinin liqi mayna. Wixii khaldamayna waa dhammayn insha Allah.
Eeg wixii haddaad adigu dadka
Wasalaamu calaykum. Inaadeer way isku kaandirayaan inaadeer inaga afka isku kaangelinayaan.
waa Xageed ahayd adu xageed deegaankaagu xagee?
Anuu magacaa saarantii subeera super subeera walbaan ahay, laakiin inaadeer way isku kaandirayaan, waa been iyo balaayo.
Sibeer walaad, sibeer walaad ka tag kula dhuuqday, way dhamaatay waqtigeeda.
War waa lay garanayaa aniga, ninkii meeshan lahaa way garanayaa me.
Dee meesha dukaan ma ahayn, waa miidiya ee ninkii ma joogay, annagaa joognay. Aduu isu kaayo sheego dooda halkaad ka aadaysa.
Ninkaasaan Ilmaadeernahay.
Ilmadeer baad tihiin?
Ah.
Ordaa daba qaadhaankii ciidanka madaniga ha ka soo qaad isaga, hoosana ii fadhiiso.
Inaad kuu fadhiya maayo, i yar maan ku darsanayaa, hayga tuurine.
Maya, hoosaad noo fadhiisanaysa, kaama hayno qaadhaankii ciidanka madaniga.
Yaana isku kaandirin.
Maya, keen qaadhaankii ciidanka madaniga keen aduu. Iyadu inay halkan fadhidoba maahaba. Queen ay hadal aduu adaa ka mudane.
Maxaad inanta u tuuraysaa qaadhaanka madaniga? Maxaa aniga bay weydiin weyday lan kulmiyaan anbe?
Dee maya, adigu adaaba ka mudan iyada ee naagaan qaaraana bixinayno, haddana mataqaanaa le maqaaxidu anay ii shidan tahay. Taasi waa dhibaato weyn. Socon mayso.
Dee hay maad weydiin qaaraanka xitaa maad weydiin oo maad la sheekaysan.
Ma hayo magacee, anaa hayo liiska, ma hayo magaceeda, iska daayo. Halkanay doonaysa inay
Inaad raa inanta inaad turta maaha.
Maya, halkan dambe inoo fadhiisanaysaa iyadoo qaaranka wadayna iman doontaa, iska dhaaf, ka soco.
Qaadhaankaad awalka, su-aal baan ku weydiinaya, qaadhaankaad awalka ka dhigteena madaniga miya? Haddaynu isku raa Kulmiye ahayn, maxaad qaadhaan madani iyo Kulmiyaa ku weyda?
War waa idin salaamaya, habartiina waa salaamaya.
Kulmiye
War waa salaaminta.
War soo dhowow, soo dhowow.
War waa idin salaamaya, meel wanaagsan baa hawsha marinaysay, dhegta igu jiray. War soo dhawaad, waa ku salaamaya kuwinay.
Waan ku salaamaya habar yar arag weerar oo xagga hoosaan kaasoo karbaasha anugu, laakiin kuma caaye.
Kuwii waa gabadh adag.
Reer Jaamac waaloo dhan baa igu kacsan abtiyaashay.
Landheere, landheere, tolkii abtiyaasha ku landheereynaya tahay oo cidina kuguma kacsana. Waxaan naanaa inankaa doobiya iyo habar jeclaa ku dhashaan naanaa.
Maxaa tiri? 150 dacwo, 150 dacwadood baa kaaga timid abtiyaasha.
War halkan luuqa iga buuxaan.
War yaa Ilaahay yaqaan, war nin abtiyaasha maxaad ka xumaysaa?
Anna waxaan ku dhahdaa abtiyaal bale ma jidhee.
Boqorkayda ka ordaya abtiye, idinku boqorka haddaba raacinaad leedahay. Marka iyagu khaladkan ay kaa fahmeen waa maxay abtiyaasha wacyigelintaada?
Anagu khaladkan horta ka fahmay waan sheegaya, anu mid ahaan kaygan kaan ka fahmay baan sheegaya. Waxaan jeclaa inkastuu dee laynoo bilaabay habarhabarta iyo kala beelabeelaysigaanu ku gardarnayn oo dad inoo bilaabeen, haddana yeelkay waxaan jeclaa qoladeena Kulmiye inuu qaadhaan Kulmiya u qabto, wuxuu doono ku samayn karo ya oo madaniya.
Mayda Kulmiye horta doorasho ha galo, waxba muu gelin weli, mucaaradadna muu samayn.
Qaadhaankaa reer Daahir mooyaane cid kale lagu qori maayo.
Hadda arag weerar oona gabadh Axmed Faarax Biciidaa baan ahayo, badha saabka gobolka Sanaag baan ilmaadeerno, difaaca ugu badan baan ku jira, habeen ma seexan.
Haya, adigu waxa weeye Garxajis ilaali, adiga derbi Daarood ahaa kuwa leeriinayo.
Maya, habeen anigu maan seexanba, Kulmiyaan anigu ahayo, sidaan uga fakeraya siduu Muuse kursiga iyadoo nadiifa uu bilaa uu sharaftiisu taagan tahay uu u wareejin lahaa baan xiiqay.